الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dariskeenii iyo xalqadeennii saddexaad ee barnaamijkii aynu ugu magac darnay Bushaaraysta Farajku Waa Dhow Yahay. Waxaa runtii barnaamijkan aynu ugu talagalnay dadka in aynu kalsooni ku abuurno, yaqiintooda kor u qaadna ay Ilaahay ku xidhan yihiin, in aynu dadka caqiidada iyo iimaanka rumaysnaanta Ilaahay la rumaysan yahay la kordhiyo, Ilaahay arrimihiis arrimaha oo dhan Ilaahay gacantiisa ku jiraan, isagu ka dhibta keena dhibtana fayda inuu yahay. Yaqiinta noocaasi hadday ina gasho oo ay inagu beerantana in dhibaata oo dhani ay fududaanayso. Mida kale, yaqiintaasi waxay keenaysaa waxyaabihii Ilaahay inoo ballan qaaday inay sidooda u dhacayaan. Ilaahay baa inoo ballan qaaday oo yidhi hadday dhibi timaado fudayd baa ka dambeeya iyo faraj. Ilaahay baa inoo ballan qaaday oo yidhi fa ina maca alcusri yusra, dhibta fudayd baa ka dambeeya. Waxaan jeclahay walaalayaal barnaamijkeenani inaynu qisooyin iyo ducooyin isku ladhan iyo mararka qaarkood qisooyin gaara iyo ducooyin gaara ka waranno, mararka qaarkoodna iyagoo isku dhex jira aynu ka waranno. Waxaan jeclahay qiso ka mida qisooyinka Qur'aanka si kooban oo inoo caddaynaysa in aynu runtii dhibtu haddii ay kugu badato badato in faraj ka dambeeyo, in aynu walaalayaal tusaale usoo qaadano. Waynu sii cabirnay dariskeenii labaad ama xalqadeennii hore Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa nebi Ilaahay oo noloshiisa intiisii hore o dhan dhibaato badani ay soo martay, noloshiisa intiisii dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibtii ka soo furtay oo uu ka fayday cizigii adduunyo iyo cizigii aakhiro, sharaftii adduunyo iyo sharaftii aakhiraba la isugu daray. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, sida aynu soo sheegnay, suurad dhan baa Ilaahay kaga waramay qisadiisa. Markaynu soo ururinay Nebiyullaahi Yuusuf dhibaatooyinkii soo maray, waxaa ka mid ahaa waxaa lagu imtixaamay intii ugu dhoweyd ee ehelkiisa iyo walaaladii ahaa, weliba walaaladiisii ka waaweynaa way xaasideen. Ilaahay baa Qur'aanka kariimkaa inoogu sheegay oo yidhi walaaladii isagoo ka warramaya: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusbatun ina abaana lafii dalaalin mubiin, uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowma saalixiin. Ilaahay cadaawad iyo xasad unbuu geliyey. Waxaa shaydaan u sawiray oo uu ku yidhi Yuusuf iyo ka yaree ay walaalaha yihiin, ay isku bahda yihiin, ayuu aabbihiin idinka jecel yahay. Halkaasumuu shaydaan u dhex fadhiistay. Ilmahoodii yaraa ee ka yaraa ee ay ilaalin lahaayeen, ee ay xanaanayn lahaayeen, ee ay dhaqaalayn lahaayeen, ee aabbahood la korin lahaayeen, ayuunbaa waxa uu ku noqday cadow ay arkayaan oo ay daawanayaan oo dhib ku ah, iyo kii walaalkiisii yaraayee kale. Go'aan baabay soo saarayeen. Xasadku meel fog buu la gaadhay. Ficil in loo bedelo xasadkoodii iyo wixii ka dhashay xaasidnimadii bay dooneenoo waxaabay soo saareen go'aan cadowtinimo oo ah in adduunka laga qariyo oo la dilo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Hadday kiiskaasi dhici waayena, in bahgooyo iyo meel baas iyo meel fog laga tuuro, dhul fog iyo ban cidlo ah Iyo bahgooyo in lagu lumiyo oo lagu soo tuuro. Kii ugu naxariista badnaa ayaa labadii go'aan u kala dooraya. Markaasaa wuxuu leeyahy: qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqithu bacdu asayaarati in kuntum faaciliin. Tanuu soo jeedinaya taladu maaha waar inanka yar iska daaya, waar xataa kiis jaban oo labadaa kiise lasoo sheegay mid ka dabacsan ku fuliya maaha, labadii kiis buu kala dooranaya. Markaasuu leeyahy dilka aynu ka dayno oo waalquuhu fii ghayaabati aljubbi, ceel bartanka aynu u dhigno. Waa labadii hore, waa dhul ku tuura cidlo abay ahayd, kan laftigiisuna waa cidlo ku tuura, laakiin wuxuu sii yaro caddeeyey ceel bartanka aynu u dhigno, ceel guntii aynu bartanka u dhigno. Waa laga yaabaa markaa in dad socotiya ay meesha soo maraan oo dabeedna ay ceelkaas intuu ka badbaado deedna ceelkaa ay ka saaraan oo sidaa dhiiggiisu aynu uga badbaadno iyo way dileen, laakiinse warkiisu inagaga soo dhammaado oo gurigii uu joogay iyo aabbihii jeclaa iyo barnaamijkaas inaga soo dhammaade ceel bartanka u dhiga buuri. Muxuu ceel bartanka u dhiga ka sokeeyaa dila? Bal ceelkan hadday ku tuuraan oo uu ceelkaasi ku dhinto miyaanu dilkii uun ahayn? Kii ugu naxariista badnaa baa intaa yidhi. Cidda kule sidaynu sheegnay walaalayaal waa kuwii dad ugu dhowaa, waa walaaladii, waa caruurtoodii waaweyneyd. Xanuunka ku dhacay waa xaasid. Natiijada ka dhalatayna waxay noqotay in adduunka laga qariyo oo kow lagaga siiyo oo dhegta dhiigga loo daro amase ceel bartanka loo dhigo. Waa imtixaan weyn marka inta kuugu dhow lagugu imtixaamo, intii ku garab geli lahayd ee garab iyo gaashaan kuu noqon lahayd marka lagugu imtixaamo, waa imtixaanada waaweyn ee caalamka iyo ummadda soo mara. Uma soconno qisadoo dhan, arrintaasi way u fushay, ceel baanay bartanka u dhigeen. Aabbahoodna siyaasad iyo xeelad ay u dejiyeen ayay inankii uga faramaroojiyeen oo gacantiisa uga saareen, iyagoo been isticmaalaya, iyaga oo beeno kala duwan isticmaalaya, been qura maaha, beeno isticmaalaya. Qur-aanka inooga warrama. Waa marxalad ka mida dhibaatooyinkii iyo xaaladihii soo maray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Ceelkii haddii lagu tuuray Ilaahay kuma dilin. Safar iyo socotaa soo maray, biyey is yidhaahdeen ceelkii ka soo dhaansada. Maxaa dhacay? Waadaantii buu soo raacay. Qoladiina inan yaroo qurux badan bay heleen, waa ay ku farxeen. Ilaahay qurux saa'iduu siiyey inankan. Marxalad labaad buu galay, inan yaroo xora oo aabbihii la joogay oo nebiya oo Yacquuba ayuu ahaa. Inankii yaraa wuxuu noqday inan yar oo la helay, xorriyaddii baa laga qaaday, addoon la iibsaday ayuu noqday. Waa imtixaan labaadoo ku dhacay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Washarawhu bihamanin baksin daraahima macduudatin wakanuu fiihi min azaahidiin. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. Addoon baa laga dhigay, waa la iibsaday gebigiisiiba, addoon la iibsaday oo waxoogaa yaroo waliba kharash aan qiimo lahayn oo aan waxa weeyaan wax weyn ahayn lagu iibsaday ayuu noqday, addoon buu noqday. Waa marxalad labaad in qofku xorriyaddii laga qaado, uu addoon noqdo, la addoonsado. Waa marxalad soo martay addoonkii nebi Ilaahay runtii ahaa Nebiyullaahi Yuusuf. Waa marxaladihii uu soo maray intuu yara. Waa Nebi Yuusuf oo nebi kala dhalay oo nebi kala sii dhalay oo nebi kala sii dhalay, imise nebi.
Waa Nebi Yuusuf oo Yacquub dhalay oo Isxaaq dhalay, oo awowgiiba Isxaaqa oo Nebiyullaahi Ibraahim awowgiisii kale uu yahay. Addoon buu maanta maraya. Waa marxalad ka mid a marxaladihii uu soo maray. Waa dhibaatooyinka ummadda soo mari kara inta ay adduunka joogaan ee kala duwan mid ka mid ah. Waxaa iibsaday nin casiizu Misra Qur'aanku inoogu sheegay, nin madaxa oo dalkaa raggii ugu waaweynaaye ka telinayay ah. Ninkaa isaga ah ayaa ilmihii yaraa Ilaahay naxariis u geliyey. Islaantiisii buu la dardaarmayaayo, wuxuu ku yidhi: akrimii mathwaahu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Inankaa ilaali oo dhowr, joogidda uu nala joogo waa laga yaabaa inuu wax ina taro haddaynu wanaaggiisa iminka wanaag aynu samafallo, aynu hagaajino, ama waxaa laga yaabaa in ubadu inoo noqdo. Halkaa waxaa laga dareeyay inaanay ubad jirin ay lahaayeen oo Ilaahay ku arsaaq, ama si kalaaba inoo anfici, ama ubadbaaba inoo noqone, sharaf baynu ka heliyey. Ilaali, waa dardaaran, naxariis baa Ilaahay geliyey. Walaaladii markay soo tuureen, layska iibsaday ee uu addoon noqday, ayaa naxariis la geliyey. Haddii uu koray, markuu da'dii gaadhay qiimaha badnayd ee uu xoogga lahaa ee uu waxtarsan lahaa, ayaa imtixaan kale haddana ku furmay. Ilaahay baa sheegay inuu awood iyo da'dii gaadhay macquulka ahayd. Walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wacilmaa wakadalika najzi lmuxsiniin baa Ilahay yidhi. Xikmaddii iyo fahamkii iyo aqoontii baa la isugu daray. Maxaa dhacay? Imtixaan kalaa ku bilaabmay. Gabadhii boqor casiisu Misra, odaygii weynaa ee madaxda ugu sarreysa ahaa Masar, oo marka luqadda casrigaa iminka lagu hadlo taytalada ugu sarreeya mid ka mida ahaa, oo culimada qaar markaad baadha ay odhanayaan marxaladda ama martabadda ra'iisul wasaaroo kaleu taagnaa, qaarkoodna ay yidhahdaan xagga ciidanka taliyaha ciidankoo kaleu ahaa, nin baawar la yacni casiisu Misra ayaa xaaskiisii ayaa inankan sharafta badan ee quruxda badan ee akhlaaqda badan haddana lagu imtixaamay. Markii hore kuwii gurigooda joogay, gurigooda ay ku wada dhasheen walaalii baa lagu imtixaamay. Maantana kuwii korsanayey ayaa lagu imtixaamaya, xaaskii baa lagu imtixaamaya odayga madaxda ahaa. Naftiisi bay doontay oo ay xoodxoodatay oo ay doontay xumaan inuu ku sameeyo. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu alظaalimuun. Naftiisii bay doontay. Albaabadii guriga oo dhan bay wada xidhay. Albaab nin madaxa albaabadiisa waad garanaysaa, albaabada gurigu way badnaayeen. Albaabadii bay jiq ka wada siisay oo soo xidhay oo ay dabashay si aan loogu soo gelin. Isagii bay isu soo bandhigtay. Waxay tihi: waqaalat hayta lak, iskaysii, kaalay oo xumaan igu samee. Ilaahay buu ka magan galay. Qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay. Ilaahay baan ka magan galay buu ihi. Waa imtixaan kale, waa imtixaan saddexaad. In gabadhii korsanaysa ee lala dardaarmayay imikana naftiisii ay doonto oo ay zine iyo xumaan inuu ku sameeyo ay ka doonto. Dhalinyaro waa iyo odayaalba haddaan Alla ilaalin arrinkaa waa khatar baynu u wada gelaynaa. Allah ina ilaaliya. Marxaladda adigoo dhalinyaro ah, marxaladda gabadh qurux badan, marxaladda guri qurux badan, marxaladda cid ku arkaysaa Ilaahay mooyaane aanay jirin, kaale xumaan igu samee. Dad badan shaydaanku halkaasuu kaga guuleysanaya isaga, laakiin Ilaahay baa ilaaliyey. Ilaahay buu ka magan galay. Ilaaha rabbigayga ah waxa weeyaan ma jirto, inahu Rabbii axsana mathwaay. Amase rabbigay waxaa imika looga jeedaa ninkan mas-uulka ah ee guriga leh, waa waxa weye waa kii soo rabeeyey, joogiddeeda wuu wanaajiyey, si wanaagsan buu ii rabeeyey. Inaan xaaskiisa u gadaal maro ceeb bay igu tahay.
Ayuu leeyahy. Maxaa dhacay walaalayaal? Waxaa dhacay arrin kale. Arrintu halkaa markay marayso inay qasabto oo ayay doontay oo uu ku fuliyo arrinkaa si qasaba. Waa ka cararay, waa daba carartay, albaabkii baa la isla jiiday, qamiiskiisii iyo shaarkiisii bay xagga dambe ka jeexday. Wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min duburin waalfayaa sayidaha lada albaab qaalat ma jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim bay tiri. Albaabkii markay isla galeen ayuunbaa, bal iyadaba waa xikmade, albaabkay sidaa u furtay baa sayidkii iyo odageediiba ayaaba albaabka hortaagan. Waa gabadh maskax badan, dumarku kolley caqliyadooduna way badan tahay. Dabeedna waxay doontay inay isagii ugu rogto, isagii ka cararayey macsideeda iyo xumaanta ay doonayso inuu ku sameeyo ka cararayey, ayaa haddana mar qura mawjadii iyo cajaladii iyo waxay doonayso o dhan bedeshay. Odageedii markay aragtay ayay kiis ku oogeysaa ay ku hafrayso oo ay ka been abuuranayso. Waa afare, waa laba kiis gabadhani. Midi waxay naftiisay doontay, waa culays. Iminkana cirdigiisii iyo sharaftiisii baa meel ay kaga dhacaysaa. Waxaanay doonaysaa sayidka iyo odaygan madaxda ah ee odageeda ah inay tiraahdo ninkan isagaa ee aad gurigaagii ku aamintay reerkaagii ayuu wax ka dayayaa, sino iyo balaayo iila socday, sidaa darteed iminka wiiga cararayey, waan daba cararay, waan ka cararayey oo wii daba hadal noocaas oo kale inay ku tiraado. Waxay tihi qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim. Muxuu noqonayaa warka iyo abaalka? Maxaa lagu ganaaxayaa? Maxaa lagu fulinayaa qofka la doonay ehelkaagii iyo reerkaagii xumaan iyo sino? Iyadaa go-aankiisii ridayba maxkamadda iyadaaba, ilaa an yusjana aw cadaabun aliim, waa in la xabisaa, waa in jeelka loo taxaabaa ama ciqaab adag la mariyaa bay tiri. Kiis bay ku buuxisay, kiis ayay ku buuxisay. Waa yaab. Nabiyullaahi Yuusufna halkan uu taagan yahay, sayidkii iyo casiiskii ninkii madaxda ahaaye xaajiyadda qabayna halkan uu taagan yahay. Iyadaa eryanaysay, iyaduu ka soo cararay, albaabkii baa la isla jiidhay. Albaabkii haddii la isla jiidhayna, qadar Ilaahay waxa meesha maraya, qadar Ilaahay baa waxa maraya, odaygii baa Ilaahay keenay, arrintii bay beddeshay haddana. Markaasay leedahay ninkani waxbaabu iga dayey, abaalkiisuna waa inuu noqdaa in la xidho ama ganaax iyo ciqaab culus la mariya. Waxa uu ku jawaabaya qaala hiya raawadatnii can nafsi, wuu iska difaacaya, aniga maaha ninka barnaamijkan iyo xumaantan doonaya, waa iyada, iyadaa ay dalabtay, iyadaan ka cararaya, iyadaa dhibtan wadda. Washahida shaahidu min ahliha, markhaatin baa Ilaahay ka dhawaajiyey ehelkeedii ka mid ah, oo ay culimmadu yidhaahdaan qaarkood inan yaroo adeerkeed dhalay oo ilma adeer haayeen buu ahaa, ama cid kaleba waa lagu sheegay. Aduu cid Ilaahay ka dhawaajinayay ilmo yaroo imaka xataa dhashayna lagu sheegi oo mahdiga ama dharabta ama xoolka ku jiray. Wallahu aclam. Ilaahay baa yidhi markhaati unba halkaa ka soo kacay. Markhaatigii muxuu yidhi? Hadduu qamiiskiisu ama shaarku gashan yahay xagga hore uu ka jeexan yahay, iyadaa run sheegayso, waa beenaale isagu. Hadduu qamiisku xagga dambe ka jeexan yahayna, iyadaa been sheegaysa oo isaga ayaa run sheegaya. Markhaatigii halkaasuu ka soo baxay. Culimadu waa halkay alxukmu bilqaraa'in ay yidhahdaan. Waxa wax lagu xukumaa mararka qaarkood oo waxa lagu qaataa qaraa'inta, arrimaha wixii marka la caddayn kari waayo, arrimaha waxa weeyaan la odhan karo arrinkaa way caddayn karaan. Marka insha Allahu tacaala xalqadda xalqadan ku xigta ayaynu halkaa kasii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.